Afar faa'iido oo cajiib ah oo socodka u leeyahay habdhiska dheefshiidka, loona baahan yahay qof kasta inuu ka faa'iidaysto, maadaama caafimaadka habdhiska dheefshiidka uu sare u qaadayo socodka. Laakiin waxaa hore u maqli jirtay in socodka keliya oo u wanaagsan yahay wadnaha iyo xididada, caafimaadkoodana uu sare u qaado, sidoo kalena in miisaanka layskaga dhimo ama caloosha layskaga jaro oona aada ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaad maqli jirtay in socodka uu u wanaagsan yahay inaad iskaga daaweyso cudurrada walwalka iyo walbahaarka. Laakiin waxaa ogaataa cilmi baaris qoto dheer oo la sameeyey in lagu ogaaday afartan faa'iido, kuwaas oo u wanaagsan habdhiska dheefshiidka. Faa'iidada koowaad ayaa waxay tahay in caloosha oo kuu jilcinayo oo maalin kasta aad tegi doonto musqusha si dabiici ah, maadaama uu sare u qaadayo socodka caloosha iyo mindhicirada ama habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale wuxuu badinayaa dhiigga tegi lahaa habdhiska dheefshiidka, taasoo marka keenayso in saxarada ay kuu jilacdo si caadi ah ama maalinla ah aad u tagto musqushaada. Marka haddii aad calool adag tahay, isku day maalin kasta inaad 30 daqiiqo socoto. Faa'iidada labaad ayaa waxay tahay inuu sare u qaadayo socodka habdhiska dheefshiidka. Socodkaas habdhiska dheefshiidka oo sare u qaadaya waxay keenaysaa in cunnada ay si tartiiba ugu socoto meeshii la rabana ay gaarto, cunadiina si tartiib tartiib ah lagugu burburiyo. Waxaadna ugu wanaagsanaa doontaa haddii aad tahay dadka dimbiriyada dareemo markay cuntada cunaan ama dareemo culeys oo calooshii ay si kala noqonaysa markay raashinka cunaan. Haddii marka aad 10 daqiiqo raashinka markaa cunto kabacdi aad socoto, calooshaada dimbiriyada way kaa bixi doontaa, habdhiska dheefshiidkaagana wuu wanaagsanaa doonaa. Faa'iidada saddexaad ayaa waxay tahay in uu yaraynayo dheecaanka loo yaqaano cortisol. Dheecaankan loo yaqaano cortisol ayaa wuxuu sababi karaa in caloosha ay ku dhacaan cudurrada qaar oo asiga sababo, sida cudurka IBS-ka ama irritable bowel syndrome. Marka haddii aad socoto si maalinla ah 30 daqiiqo, wuxuu hortag u noqonayaa inay kugu dhacaan cudurrada cortisolka ama dheecaankan oo sababo oo aan soo sheegay cudurkaas uu ka mid yahay. Faa'iidada afraad ayaa waxay tahay in socodka uu ka qayb qaadan doono bakteeriyada wanaagsan ee calooshaada ku nool inuu sare u qaadi doono, taasoo u wanaagsan habdhiska dheefshiidkaaga, maadaama bakteeriyadan ay ka qayb qaadato in cunnada lagu burburiyo iyo caafimaadkaada guud ee habdhiska dheefshiidka. Haddii maalin kasta ugu yaraan 10 daqiiqo aad socoto cunnada kabacdi, jirkaaga ama habdhiska dheefshiidkaaga uu ku mahad celi doonaa. Marka isku day haddii si kale aad u soco weyso in 10 daqiiqo cunno kasta kabacdi aad socoto. Haddii aad awooddo in maalintii 45 daqiiqo ama nus saac aad socotona, way kasii fiican tahay. Hadba adig tabartaada taagso. Waxaan rajaynayaa macluumaadkan dad fara badan ee la dhiban cudurrada hadda aan soo sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan, insha Allahu tacaala.